Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah fadeexadda ka taagan boorashka iyo galeyda lagala baxay baqaar ay lahayd Hay-adda Cunada Adduunka ee WFP oo ku yaalay gudaha dekedda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Weji cusub ayay yeelatay. Dowladda Soomaaliya dhowr warqadood ayay soo saartay oo ay kaga jawaabayso fadeexaddaasi. Wasaaradda Gaadiidka, Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda dowladda Soomaaliya oo uu wasiir ka yahay Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo loo yaqaano Madaxaana Furan, war la yaab leh ayay soo saareen oo dadkii oo dhan ka yaabiyey. Sidoo kale Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dowladda Soomaaliya war kaley soo saareen oo dowladda Maraykanka ku socda. Waxayba leeyihiinba, annaga waxba ma xadin, dowladda waxba shaqo kuma laha hawshan, meesha howlo ballaarin ah baa ka socda. Warqadan horay ugu dirnay Qaramada Midoobay, waxaan dhahnay xilligii halkan aad wax ku kaydsanayseen waa dhammaatay, December baa loo diray. Marka iyagaa waxooda gacanta ku haysta. Fadeexad iyo ceeb weyn ayaa runtii dhacday. Bal wararka ka soo baxay dowladdan dul istaageyna. Wasiirkii hore ee warfaafinta dowladda Soomaaliya Cismaan Abukar Dube oo maanta ka degay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland muddo dhowr iyo toban sano ah oo uu kusoo maqnaa koonfurta Soomaaliya, ilaa iyo heer wadaninimo uu la ooyey, midnimada Soomaaliya uu aada uga shaqaynayey, waxaa ugu dambeyn uu yidhi: "Waa in aynu abaal weyn u gudnaa Israa'iil, iyadaa af libaax naga soo saartay, god weyn oo aan ku dhacnay iyadaa naga soo saartay." Wuxuu aflagaadeeyey madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu aflagaadeeyey magaalada Muqdisho, wuxuu aflagaadeeyey dadka koonfurta jooga oo dhan.
Mise nasriga eebayna siiyey? Ma aqaan. Ma waxaan ku farxaa aqoonsigaynu hellay? Ma waxaan ku farxaa dadkaygii oo aannu muddo kala maqnayn aanu isu nimi? Ma waxaan ku farxaa magaaladeen adduunka ugu jeclaaya Hargeysa oo aan cagaa ku hayo? Way iga qasan tahay. Marka ugu horraysa, Ilaahay baa mahad leh. Mahad Eebbe kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan shacabka Somaliland, gaar ahaan soo dhowayntan ballaadhan oo uu hoggaamiyey ama amray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aan uga mahad celinaya halkan, iyo xildhibaanada baarlamaanka ee golaha wakiilada.
Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa Haybad Qaranna. Xilligan aan muuqaalkan duubayo waxaa munaasabad ballaaran ay uga socotaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo kusoo bandhigaya ujeedkooda siyaasadeed iyo musharaxooda rasmiga ah oo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ah. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah oo madaxweynihii hore ee Galmudug iyo xubno kale ay ku jiraan ayaana ka qayb galaya. Soo dhawaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimca soo galaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 8-da bisha January 2026-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horumarno wasaaradda gaadiidka, waa Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka dowladda Federaalka Soomaaliya ee gaadiidka badda iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa laba war oo la yaab leh soo saaray. Labadan war oo la yaabka leh oo ay rabaan in ay kaga jawaabaan fadeexadda gilgishay warbaahinada caalamiga ah, warbaahinada maxalliga ah iyo baraha bulshada ee ku saabsan in geley iyo boorash dad masaakiina la siin rabay lagu jabsaday baqaar ay leedahay WFP, kadibna laga xaday. Muuqaalka waa tii aan idiin soo gudbinay iyadoo meesha laga rarayo alaabta raashinkii yaalay. Haddaba marka baqaarkan wuxuu ku yaalaa gudaha dekeda Muqdisho. Dekeda Muqdisho, Ilaahay ka suko, waxaa ka mas-uula wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac wuxuu soo saaray warqad uu ku leeyahay gaadiidkan iyo wax walboo dekeda dhex yaala iyo raashiin waxay rabtaa ha noqotee, dekeda horta howlo horumarina ka socda, uu yiri. Howlaha horumarinta ah ee dekeda ka socdana baqaarkan saameyn kuma yeelan. Haye, baqaarka muuqaaladiisa aad aragteenna wax walba way dhex yaalaan, wax haba yaraatee lagu xadgudbay ma jiraan. Baqaarkaan arkeyno inuu jaban yahay oo dhinac laga jebiyo, xitaa albaabkiisa aan la jebinin.
Baqaarkan arkayno iyadoo laga daabulayo boorashkii iyo galeydii iyo burkii ayaa wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda waxay leedahay wax saameyn ah oo ay ku yeesheen howlaha horumarinta dekeda magaalada Muqdisho ma jiraan. Wasaaradda gaadiidka dekedaha iyo gaadiidka badda leh waaya. Wasaaraddii arrimaha dibadda, Cabdisalaan Dhaay wasiirkeeda, wuxuu soo saaray isna war la yaab leh. Wuxuu leeyahay warqado aan dirnay December ayaa kuwan ah oo baraha bulshada lagu soo daadiyey. Warqadahaas waxay ku socdaan Qaramada Midoobay. Waxaa la leeyahay xilligii aad ku kaydsan jirteen halkan baqaarka ah raashiinka waa uu soo dhammaaday, sidaas daraaddeed waa inaad baqaar cusub raadsataan camal. Howlaha waa nooca. Marka December hadday dhammaatay, Januaryna waatan. Sidee ku dhici kartaa in wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka baddana ay tiraahdo howlaha horumarinta ee dekeda magaalada Muqdisho saameyn kuma yeelan baqaarka, wax walboo baqaarkaas yaalayna WFP a haysata, dowladda waxba faragelin ah kuma sameyn, iyo wasaaraddii arrimaha dibadda oo leh warqadan u dirnay Qaramada Midoobay, waxaana u sheegnay kaydkan WFP waqtigii loogu talagalay in halkan ay ku kaydsadaan inuu soo dhammaaday, sidaas daraaddeed ay meel kale raadsadaan? Waaya, meel kale haddiiba raadsada la dhahay, mudday qaadan kartaa. Waxaan waa raashiin aad buu u tiro badan yahay, meel kastoo Muqdisho ka mid a lama geyn karo. Su-aasha imaanaysa waxay tahay marka, ilaa iyo goormee loo qabto inay meeshaas uga guuraan? Haddiise guura la dhahay, gaaladiiba hadday kasoo laabteen fasaxii December haddii loo diray, marka haddii kadib inay WFP qorshaysay ahayd dabcan, sida muuqan karta oo aan fahmi karno caqliya. Dowladdana waxay leedahay anagu ma qaadan wax raashiin ah, WFP ayaa haysa raashiinka. WFP waxay leeyihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa hawshan ka dambeeya oo qaatay. Maraykanka ayaana ku dhawaaqaya oo leh mas-uuliyiin la yaqaano ayaa xaday. Labada qof ee farta si gaar ahaaneed loogu fiiqayo waa wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaano wasiir madaxaana furan, iyo Maxamuud Macalin oo ah guddoomiyaha Hay'adda SoDMA. Labada ninba madaxweynaha Soomaaliya ku dhow yihiin. Dowladda Soomaaliyana jawaab cad lagama hayo, maxaa yeelay wasaaradda arrimaha dibadda haddii la raaco, warqadaad dirteen waa sax, laakiin ma idiin soo celiyeen warqad oo ma idiin dheheen kama guurayna halkaas? Ma idiin sheegeen xilliga ay ka guurayaan? Ma idiin sheegeen daruufta haysata? Lama hayo jawaabtaas. Marka jawaabta dowladda Soomaaliya waan maqalnay in meeshaas waqtigeeda uu dhammaaday xilligii lagu kaydinayay cuntada, waan haynaa. Laakiin WFP waxaa laga yaabaa xilliga Christmaska inay isaga soo aaday oo gaaladu ma shaqeeyaan, email kastoo aad u dirto kuma soo jawaabayaan, meelahooda iska aadayaan, iska sustumanayaan, iska soo laabanayaan. Marka dad muslimiinna way ku jiraan kolley oo iska nasiina tegaya. Laakiin midda meesha taalo waxay tahay, daawadayaal, warqadii jawaab celinta ee WFP dowladda Soomaaliya ma la wadaagi kartaa saxaafadda? Haddiise ay la wadaagto warqadaasna ay WFP ku tiraahdo waxba kama guurayno meeshaas, waan degannahay, xoog baan ku degannahay, markaa dowladda Soomaaliya iyadaa xaq leh, WFP ayaana qaladka leh, ayagaa wax walba gacanta ku haysta. Laakiin hadda sida muuqata WFP iyo Maraykanka waxay sheegayaan ayaa run u eg oo ah waa la boobay raashiinkii, boorashkii iyo galeydii iyo burkii waa la xaday. Taas hadda ugu dhow, sababtoo ah horeyna waanu aragnay saad ciidan oo la xadayo, waan aragnay horey, waxaan aragnay wax walbo oo muhiim u ahaa dowladnimada oo suuqa lagu kala iibsanayo oo mas-uuliyiin hebelaa iskale iyo heblaaya iskale laleeyahay, waa wax iska caadi ah. Laakiin tan Maraykanka inaan laysaga dabaharayn ayuu sheegay, wuuna joojiyey kaalmadii bini aadanimo ee Soomaaliya uu siin jiray, iyadoo xaalad adag ay dalka ku jirto, dadka Soomaaliyeed ay ku jiraan oo dalka uu ku jiro ku dhowaad 5 milyan oo ruuxna ay xaalad gaajo ah ku jiraan. Iyaduna waa arrin kale oo dadku aad iyo aad ay wax isaga weydiinayaan, daawadayaal. Marka aynu eegno, daawadayaal, arrintan fadeexadda ah, warbaahino waaweyn ayaa wax ka qoray oo siyaabo kala duwan u qaada dhigaya, madaxda dowladdana tuuga ku tilmaamaya. Runtii haddii maanta wasiir Soomaaliya tuug lagu tilmaamo ama madaxweynaha lagu tilmaamo ama lagu tilmaamo qof shaqaale dowladda Soomaaliya ka tirsan oo muhiim oo xasaanad leh, qof kastoo Soomaaliya ay arrintaas dhaawacaysa. Marka ceeb iyo fadeexad ayaa weli taagan. Dowladda Soomaaliya waxay leedahay anagu WFP waxba kama taaban, WFP na waxay leedahay dowladda Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan ayaa xaday. Haddaba baarisaan sameeyey, waxa aan soo ogaaday Nin Soomaali ah oo baqaarkan ka mas-uul ah oo beelaha aan hubaysnayn ka soo jeeda in Nairobi uu jooga hadda, welwelna uu dareemayo. Ninkanna maantadan uu warbixin u gudbinayo WFP siday wax u dhaceen bilow ilaa dhammaad, muuqaalo uu haysto, qoraallo uu haysto, in awood loo sheegtayna dabcan uu sheegayo, sida ay dad badan oo ninkaasi aada ugu dhow, magaciisa ma sheegayno, qabiilkiisa ma sheegayno, laakiin beelaha hubaysan ee kama soo jeeda ninka. Marka Nairobi uu joogaa maantadan, waxa uu lahaa waraysi ay la yeelanayeen gaaladii caddaanka ahayd ee joogay Nairobi oo WFP u shaqaynayay oo su-aalo weydiinaya sidee wax u dhaceen. Marka yarkan yar afgaaban waa la leeyahay, anigu ma arkin, laakiin dad isaga aada ugu dhow ayaa ii waramay oo yiri warkan waa confirm, waa xaqiiqo, waad gudbin kartaa. Wiilka maanta waraysi uu dhiibayey oo ku saabsan bilow ilaa iyo dhammaad meesha in gawaari dagaal xitaa lagu yimaado ayuu sheegay, oo dadkii ku dhowaa uu usoo sheegay meesha in laga handaday isaguu sheegay, in awood wixii lagu qaatay uu sheegay. Marka waxaasoo dhan gaaladan sidii u gaaraysa, gaaladii sidii bay u gaaraysaa. Dowladda Soomaaliyana dhaawac weynaa soo gaaraya, sababtoo ah gargaarkan Ilaah baa gargaar leh, dad badan oo Soomaaliyada ku tiirsanaa. Inkastoo dadka wax badan ba aan la siinin, haddana habeen iyo laba habeen oo casho ay u noqoto wax weyn ay ahaan lahayd, qoys Soomaaliyeed ayay baahi tiri lahayd. Marka iska daba wareegaa taagan, daawadayaal, wixii weli ma cadda, wixii ma cadda. Waxaadna moodaa in isku tuurtuur ay noqotay, idinkaa wixii haya iyo idinkaa haya, idinkaa xaday iyo idinkaa xaday inay noqotay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga sugayaa inuu tallaabo rasmi ah qaado, ama wasiir xilka uu waayo, ama guddoomiye uu xilka waayo, ama qof agaasimo uu xilka waayo, ama qof mas-uul ah adiga xil inuu waayo oo maxkamad loo geeyo, sababtoo ah waxa dhacay waa fadeexad qaran waaye, ma aha wax ku eg Muqdisho ah wax lagu xaday iyo waxyaabo kale oo lamid ah. Dhinaca kale, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya, senatarkii hore ee ka tirsanaa aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cismaan Abukar Dube, ayaa waxa uu aflagaadeeyey magaalada Muqdisho, dadka koonfurta Soomaaliya degan oo dhan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya oo dhan. Dube waxa uu ahaa mid ka mid a wasiirada ugu saameynta badnaa ee soo maray xilligii Farmaajo Soomaaliya, aadna warkiisa loo sugi jiray xilligii kala guurka. Waxaan xasuustaa Dube oo tegay Beled Xaawo oo duruufo adag ay ka jiraan, kadibna ooyin iscelin waayey oo wadaninimo la ooyey. Dube oo fagaarayaasha ka hadlaya oo gabayo soo jeedinaya, reer waqooyiga gobayga aada u jecel yihiin, oo ooynaya oo leh "Wallaahi Soomaali midnimadeeda waa lama taabtaan", isagoo wasiir warfaafin ah oo taagan oo leh "Soomaaliya lama kala jari karo, cadowga Soomaaliyeed waa la iska celinayaa." Maanta markii uu ka degay magaalada Hargeysa, wuxuu sheekada ka bilaabay "Israa'iil ha loo mahad celiyo, dalka Israa'iil ha loo mahad celiyo, af libaax ayuu naga soo saaray, god weyn oo nagula rida ayuu naga soo saaray, way soo dhici doonaan dhammaan hambalyooyinka iyo maxaan ku dhahaa aqoonsiyada kale dheeraadka ah, waa inaan adkaysanaa." Wuxuu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud toddoba tuulo uu kasoo jeedo Al-Shabaab ay haystaan oo wiilal cagacad oo 300 oo ruuxa ay kasoo eryadeen dowladda Soomaaliya. Wuxuu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya ee hadda ku hanjabaya inuu soo weerari doono Berbera, inuu Hargeysa weerari doono, inuuba iska celin layahay 300-daas wiil ee cagaha cad. Sidaas daraaddeed wuxuu sheegay maalinka reer Muqdisho ay maqlaan, waa sida uu isagu sheegayo, maalinka Muqdisho laga maqlo dhowr wiil oo meel taagan oo jabhad ku dhawaaqay, in aad iyo aad xalfad loo dhigto oo la dabaaldego. Marka wasiirka hore ee warfaafinta dowladda Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dube, ayaa dadkiisa ugu baaqay inay midnimada adkaystaan, Somaliland ay qaran tahay, islamarkaana wuxuu gebi ahaanba meel iska dhigay ooyintii uu ooyin jiray midnimada Soomaali weyn, ee dadkiisa inuu la dareen noqday ayuuna sheegaya. Dube uguma horeeyo, senator kalea ka horeeyey oo hadda kahor iscasilay, islamarkaana tegay magaalada Hargeysa. Waxaa kasii horeeyey rag kale oo horey dowladnimada Soomaaliyeed uga soo shaqeeyey, islamarkaana go-aansaday inay Hargeysa ku laabtaan. Dadka koonfurta marka waxay leeyihiin qofka Hargeysa ka imaanaya halkan usoo shaqo tagaa, midnimo shaqadiisa maaha. Markii ilmaha caanahooda uu helo, kuus yar jeebka ugu dhacno, gurigu iska dhistaa, halkaa wuu ku laabta, uu yidhaahdaa wax midnimo Soomaali weyn la dhaho ma jirto. Marka waa kan wasiir Cismaan Abukar Dube qeyb ka mid a hadalkiisa oo uu kaga hadlayo qadiyadda uu Muqdisho uga soo tegay iyo dardaaranka uu siinayo dadka reer Somaliland.
Kuwa meelaha wax ka soo xarxariiqana waxaanu leenahay, maanta annagu buur baanu ku tiirsannay. Libaaxu waraabayaashu way ku ciyaan, laakiin waxa ma yeelaan. Israa'iil iyo Maraykanku waa libaaxiyo, cidna waxba ma yeeli karto. Intaasi waa mahadcelin. 26-ka Disembarna waa inay inoo noqotaa maalin maalmaha kale inooga duwan, oo maaha jiilkeennanune, jiilasha dambena ay ogaadaan maalintaasi qiimaha ay lahayd, godkuu ka soo baxay xaaladdu iyo aqoonsigu qiimuhu inoo lahaa. Aqoonsiga waa ogtiin, meydkeennii baa la cashuuraa oo waxaanu ka dagaalannay. Sagaal meyda baan anigu rikoorhkooda hayaa oo badhna la celiyey, Yurub lagu celiyey, badhna Addis Ababa lagu aasay. Sababtoo ah meydku markuu on arrival yahay lacag lagama qaado, laakiin markuu baasaboor sito ee uu Indiya ka imanayo ama Yurub ka imanayo, waxaa laga rabaa waa qofo baasaboorka, waxaa laga rabaa fiise. Qoladii meyd cashuurayaalna waxaan leeyahay wakhtigii uu dhammaaday. Waxaan rabaa inaan ku daro laba qodobo yaryar, badin maayo. Waxaan arkayey tiimkii Xamar joogay oo ugu horreeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo u soo hanjabaya Somaliland. Runtii waa ayaan darro. Saaxibu daar aclamu maa fiihi bay Carabtu tidhahdaa. Qofka gudaha guriga ku jira wuu og yahay waxa guriga dhexdiisa ka jira. Nin kale Somaliland baan ku duulayaa iyo Berberaan qabsanayaa iyo Hargeysaan weerarayaa, toddoba tuulo oo uu reerkoodu dego, toddoba tuulo oo Nuur Dugle leh, oo masaajid Cali Guduud leh, oo magaaladiisii Aadan Yabaal leh, oo Raagaceele leh, oo Ceelbaraf leh, intaba inama yar 300 inanoo cagacado aan kaba sidan baa ka qaaday. Magaalada Muqdisho afarta koonaba waa laga taagan yahay. Si aan ugu sawiro shacbiga Somaliland ma garanayo aan ahayn, Ilaahay kuma kaano kuma maakume eh, waa nin Aw Barkhadle laga fadhiyo oo Toon laga fadhiyo oo degmada Abaarsa laga fadhiyo oo Geedeebliye Daarasalaam laga fadhiyo, afartaa dhexdooda ku jira oo le Xamar baan qabsanaya. Caqliyadda horta waa taa. Wuxuu u jawaabayaa madaxweyne caawa hadduu halkaa ka lugeeyo oo uu ilaa Laasqoray socdo keligii aan cidila hadlaynin, oo hadduu galbeed u socdo ilaa Saylac lugeeyo meeshuu doono seexan karaa. Ninkaasi wuu hanjabaya. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo waxay meel walba saddex kelmadood ayay inankan yaree Canfarta ah ee Africa Unionka jooga loo soo dhiibaa oo la yidhaahdaa unity, sovereignty, territorial integrity. Waa saddexdeeda eray ugu edabta daran. Ummaddani aayaheeday ka tashatay.
Waa Cismaan Abukar Dube, wasiir hore, senator hore oo ka tirsanaa federaalka Soomaaliya, maantana jawi cusub galay. Haddaba waxaa dad badan ay aada usoo dhaweeyeen Dube iyo tegistiisa magaalada Hargeysa. Sida haliyey ayaana loo soo dhaweeyey, oo waxay sheegeen inuu haliye yahay. Dadkii soo dhaweeyey odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshadaba waa ay ku jireen. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho xilligan muuqaalkan aan duubayo waxaa ka socda munaasabad ballaaran oo lagu soo bandhigayo Haybad Qaran oo ku dhawaaqaya musharaxooda iyo aragtidooda siyaasadeed ee xaaladda waddanka uu marayo, iyada oo xalfadan uu ka qeybgalayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah campaigner weyn oo si toos ah saameyn ugu leh siyaasadaha xiliyada kala guurka. 2017-kii wuxuu dhisay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Nabad iyo Nolol ayuu kaalin weyn ka ahaa, hadda waa uu isaga tegey. Waxaa 2012-kii wax ka dhisay madaxweynaha Soomaaliya ee hadda jooga, xilligiisii hore Soomaaliya uu u maamulayey, Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo markii dambe ay kala tageen oo uu ku qanci waayey xilal loo soo bandhigay. Waxaana il gaara lagu hayaa mas-uuliyiinta halkan ka hadli doona iyo soo bandhigistooda ay aragtida siyaasadeed soo bandhigayaan iyo weliba sida ay u rabaan in xilka ugu sareeya dalka musharaxa iyagu ay wataan uu ugu guuleysto. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan biidnillaahi kariim. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doono, subscribe dhe channelkeena haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Mahadsanideen.